Mahad celinaa Aamina Cige Dhoobey oo nagu wareejisay dhulkan ballaadhan ee jawooyinka ah ee qaybi dhisan tahay, ku wareejisay ciidanka qaranka. Ilaahay ha ugu bedelo xasanaadka, miisaanka xasanaadka ha ugu bedelo dhulka ay bixisay ciidanka qaranka siisay. Waxaanana waa ka guddoomaynaa anoo ka wakiila taliya qaybta saddexaad. Waxaanu ka guddoonnay Aamina Cige dhulka ballaadhan ee seesan. Aadna waa ugu mahad celinaynaa. Waana deeqdii labaad ee aanu saaka la wareegno, oo iyadoo ay bishu tahay 7dii bisha. Waa deeqdii labaad ee aan la wareegnay, iyadoo gaadhi horena ku wareejiyey Saalax Xaaji Xasan Axmed. Dhulkan ay nagu wareejisay Aamina Cige Dhoobey. Labada Ilaahay waxaan uga baryaynaa in miisaanka xasanaadda Ilaahay ugu bedelo. Dadkan ganacsatada reer Ceergaa waxaan leenahay, war ciidanka waa kaad ku hurudaan, waad kaad ku seexanaysaan, waa kaad ku gamaysaan. Ciidanka haddii inaan isgarab taagin oo sidaa deeqda ay u bixinaysaan dadkaas u bixinayaan, adinaan ku soo hiran idina waxaad noqonaysaan dad ka gaabiyey shaqadoodii. Waxaanu leenahay ha lagu daydo Aamina Cige iyo Saalax Xaaji Xasan oo ciidanka la isgarab taago. Annana waxaanu ballan qaadaynaa dhulkaa inaanu dhisanno oo muujinno si ay u noqoto, ay u muuqato deeqdii ay bixiyeen u muuqato.
Waxaan u mahad celinaynaa Aamine Ciidan Dhoobey oo ah maaha hooyada ciidanka weeye, qaybta saddexaad ilaa aas aas ilaa awal ilaa maanta ay bixisay, waa hooyadii, waa hooyadii. Aad baanu u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay ciidanta qarantana hortaa dhisano si ay wuxuu u muuqdaan inaynu abaaldoodno. Waxa weeye dabadha meesha aynu dhisno oo muuqata waa meesha Aamina bixisay. Waxaan leeyahay Aaminana waa mahadsan tahay.
Aamine Ciga Dhoobi oo nagu wareejisay dhul cadadkiisu badan yahay. Dhulkaa waxay u wareejisay ciidanka qaranka qaybta saddexaad. Aad iyo aad baan uga guddoonnay, waa ku mahadsan tahay. Sidaa waxaanu kala wareegnaa Aamine Ciga Dhoobey, taliyaha qaybtaa nagu hogaaminaya. Haddana waxaan nala taagnaa maanduulihii qaybta saddexaad, Gaashaanla Sare Axmed Cali Dhuux, oo nagu hogaaminaya. Waanu kala wareegi doonaa insha Allahu. Iyadana waxaanu leenahay if iyo aakhiraba Ilaahay ha kugu anfaco, waana kuu ducaynaynaa.
Goobtanaynu taagannahay inanta maxsuumadda ee bixisay Aamina Cige Jaamac Maxamed oo ku magac dheer Dhoobey, Aamina Dhoobey, ayaa waxay bixisay dhulka kan. Waxay ugu deeqday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta saddexaad ayay ugu deeqday. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Iyadana waxaanu leenahay deeqdaa ay bixisay waanu kaala wareegnay, iyadoo taliyuhu guddoomi doono. Waxaanuna leenahay Ilaahay waxa aad bixisay jisaa'igiisa if iyo aakhirba ha ku siiyo. Wax la bixiyona waxa ugu wanaagsan dhul. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ku soo hirto ay u bixisay Aamini dhulka, dadka kalena ha ku soo dhiiradeen. Taliyaha ciidanka qarankana waxaanu leenahay, taliya, dhulka waxaa nagu wareejisay Aamine Cige Jaamac oo aad u taqaano Aamine Dhoobey, magaca naanaysta Wardheere, ayaa nagu wareejisay. Taliya, adiguna saa ula soco.